Asalaamu calaykum, waa idin salaam idil ahaantiinba. Halkani waa Garaad. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir si aad uga mid noqoto daawadayaasheenna. Muuqaalkana like saar, siina share garee. Mahadsanid. Sidaan ognahay, sanadku waxa uu leeyahay xilliyo, kuwaas oo inoo suurtageliyo in aan helno roobabka, cimilada iyo wixii la midka ah. Muuqaalkani maanta waxaan kaga hadli doonaa saddex qodob, waxa ayna kala yihiin: maxaa dhaliya xilliyada sanadka, xilliga xagaaga iyo xilliga dayrta. Qodobka koowaad, xilliyada sanadka waxaa dhaliya wareegga uu dhulka ku wareegayo qorraxda. Qodobkeena labaad, xilliga xagaaga waxa uu bilowdaa marka ay cadceeddu ku dul khotonto goloobarka waqooyi, gaar ahaan waxa uu bilowdaa 21-da bisha Juun. Qodobkeena saddexaad, xilliga dayrta waxa uu bilowdaa marka ay cadceeddu ku dul khotonto dhulbaraha, gaar ahaan waxa uu bilowdaa 23-da Sebtembar. Xilliga dayrta waxaa loo yaqaanaa isla ekaanshaha maalinka iyo habeenka dhammaan dunida oo dhan.